Kooxda Taliban ee dhowaan la wareegtay xukunka iyo talada dalka Afghanistan ayaa ku dhawaaqday dowlad kumeel gaadh ah oo dhammaantood rag ka kooban, waxaana ay ka soo xushay qeybaha hoose ee kooxdaasi, waxaana ku jira rag ay cunaqabatayn ka saarnayd Qaramada Midoobey, kaasi oo laga dhigay ra'iisul wasaare, iyo sidoo kale nin kale oo argagixisa uga diiwaangashan dalka Maraykanka, kaasi oo laga dhigay wasiirka arrimaha gudaha. Magacyada lagu dhawaaqay ee xukuumadda cusub ayaa soo baxday Salaasadii, 3 toddobaad kadib marka ay Taalibaan guushu ka raacday milatarigii ciidamada shisheeye ee Maraykanku hogaaminayay. Mulux Maxamed Xasan oo ahaa wasiir sare intii ay Taalibaan ku jirtay dagaalkii iyo sidoo kale halgankii adkaa 1990-meedyadii ayaa loo magacaabay ra'iisul wasaaraha ku-meel gaadhka ah, halka aasaasihii kooxda Cabdulgani Baradar oo dusha kala socday heshiiska ay ku kala baxeen Maraykanka 2020. Waxaa sidoo kale la magacaabay oo loo magacaabay jagada muhiimka ee wasiirka arrimaha gudaha ee Afghanistan Sirajuddin oo ahaa aasaasayaashii shabakadda Hangi oo ay Washington u aqoonsan tahay koox argagixiso, waxaana uu ka mid yahay ragga ay FBI sida aadka u baadigoobayso, sababa ay iyadoo ku sababaysay inuu ku lug lahaa weeraro ismiidaaminayo, sidoo kale inuu xidhiir la lahaa Alqaacido.